Ka daayo. Dadka maanta Gaalkacyo ka hadlaya waa dhalinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo ganacsatadii, waa halbowlihii iyo ummadda dadkii indhaha u ahaa, waa dadkii shalay Calmiskaad marka wax ka dhaceen gurmanayay, markay xeebaha Shabaab soo weerareen gurmadanayay, horumarka u taagnaa, dhaqaalahooda ku bixinayay. Ma ahan siyaasiyiinba kuma jiraan dadka noocaasa. Dowladdu ayadaa laga rabaa inay shaxaado oo xodxodato oo sasabato oo qanciso oo waxu sheegte. Haddii inta Dhaashoon oo kale microphone loogu dhiibo la yidhahdo dadka cay, uu aabbayaashood iyo awowayaashood caayo, haddee xildhibaan Dhaashanow, xukuumaddii iyo shacabkii baa isku dirta, waxba maad hagaajin. Dowladda waxtar baa islahayd, laakiin waxbaa u dhintay. Waxaan kaa codsanayaa sidaa inaadan u hadlin, sidii nin mas-uul oo xildhibaana inaad u hadashid, baahidoodana inaad gudbisid, dowladdana inaad ku canaanatid oo Gaalkacyo inay ka gaabisay inaad ku canaanatid, xataa hadday jiraan waxa la qabtay oo meesha jira. Gabagabada hadalkaygu waxa weeye, Puntland iyo Gaalkacyo annagoon ka xumayn gobolla waxa loo qabtay, haddana gobolkan dee wixiisa inuu sheegtay xaq buu leeyahay, sida gobollada kaleba u sheegtaa. Shalay markii Qardho ka dhacday, dowladda iyo diasporada iyo dadka gobollada oo dhan Gaalkacyaa lacagta laga soo diray. Qorshe dowladeed iyo siyaasad baa loo sameeyey. Annagu yaan loo qaban ayaga wax ma lihin, laakiin waxaan leenahay intii loo qabtay hana loo qabto, waa la karaayo, waxaan la karin maa wax la kara weeye, hana loo qabto. Gabagabadu marka waxa weeye, ilmaha reyaalow, dadka aynu cadowga ku tilmaamayno oo in dibadda laga soo diray aan ku tilmaamayno waa dadkeennii, aan ka dayno. Dowladdana dad dan umaahan, kuwa aad sheegaysaana wax soo diriyay dan dadkiibaad u baylihinaysaa ee u fogeynaysaa oo waxaad uga dhigaysaa inay raacaan oo ay ku khasbanaadaan inay ayaga miciin bidaan. Aan ka dayno dadka, aan soo dhaweyno, baahiyahoodana aan derisno, gobolkana aan u gurmano. Xildhibaanada ka bilaaba bisha soo socota mushaarkiina u gooyo gobolka Mudug, kana bilow maanta xildhibaan Dhaashano. Mushaarkaaga sheeg, kuwa kale ku xiji, annagaa kuwayaga ku darayna. Dowladda ah ku soo darto Gaalkacyo xataa emergency ahaan biyaha, war suntii lagu shubayay biyaha maqan. Wallaahi isbitaalka Gaalkacyo biyaha waantiga way dhex fadhiyaan. Gaalkacyo ma aha arrinteedu siyaasad, siyaasadda ka daaya walaalayaal, idinkaa siyaasadaynaye. Aynu u gurmano magaalada oo gobolka aynu u gurmano oo amnigiisa horumarkiisa aan ka shaqeyno. Waddada haddaa rabtaan dee sidaa u xanifteen, it's up to you, beri idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Laakiin tan caruurihii baa ku dhimanaya, xanuunaa ka dilaacay, waa arrin emergency ah. Anigu marka aynu emergencyga wax ka qabano intaasaan ku talinaya, waana mahadsan.